Mudane madaxweyne, runtii mowduucani waa mowduuc aad u muhiima marka laga hadlayo tiirka dhaqaalaha iyo horumarinta markii laga hadlayo. Haddaynu markaasi ka bilowno, markii dowladdan xukuumaddan la doortay oo madaxweynuhu yimiday, shaygii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd inuu muxuu ahaay soo celiyo kalsoonidii aynu dunida muxuu ahaay aynu ku lahayn, oo ah hay'adihii maaliyadda caalamka oo dhan, inuu markaasi la fadhiisto oo ku dhafro oo habeen u soo jeedo oo kalsooni geliyo inay ummaddani iyo dalkan iyo dowladdan ay ka go'an tahay inay muxuu ahaay geedi socodkii deyn cafiskii iyo horumarinta ay sii wadaan. Taasay ahaad horta muxuu ahaayey waxyaabihii ugu weynaa ee kalsoonida soo celiyey bay ahayd. Maxaa yeelay waxaynu ka soo baxnay muxuu ahaayey xilli doorasho daba dheeraatay oo kalsoonidii caalamka inagu qabay lumiyey. Waxaynu ka soo baxnay muxuu ahaay cudur iyo muxuu ahaayey runtii inagu adduunka ku raagay. Waxaynu muxuu ahaay galnay abaar jiitantay oo runtii muxuu ahaay xoog badan. Marka xilliyadaasi waxay markaasi inagu abuureen kalsooni runtii muxuu ahaayey darro inaanu muxuu ahaay dunidu ay yidhahdaan Soomaaliya say ku sii socon kartaan. Taasay ka bilaabantay runtii muxuu ahaay kalsoonidu. Intii markaa ka dambeysay ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda markii la magacaabayna, waxay markiiba muxuu ahaay runtii ay soo bandhigeen barnaamijka ay kaga dhamaynayaan muxuu ahaay muddadan muxuu ahaay gaaban ee qorshayaasha u dejisan. Annagu markaasi markii muxuu ahaay ay wasaaradahani dhaqaaluhu yimaadeen oo markaasi wasaaradda maaliyaddeen joogaayay ay markaasi ka mid ahayd, waxaa muhiimka wuxuu ahaa nidaamkii geedi socodkee muxuu ahaay ahaa deyn cafiska, oo maaha deyn la cafiyo keliya maaha, ee waa dib u habaynta dhaqaalaha oo dhan guud ahaan sidii dib u habayn loogu samayn lahaa. Ma sii soconayaa? Sidee buu u sii soconayaa? Taasaa runtii markaasi timiday. Waxyaaba fara badan oo xilliyada inagaga lumay ayaa jiray oo markaasi muxuu ahaa taagnaa. Sidee baa laysu soo gaadhsiin karaa oo muddadaa markaasi muxuu ahaay la iskugu keeni karaa? Sidee baa xukuumaddii iyo nidaamkii markaa waxoogaa kala daadsanaan badan jirtay, sidee baa tiim cusub oo markaa dad isku kalsoon iyo hay'ado dowladoo wada shaqaynaya, sidee baa markaasi muxuu ahaay runtii ay loo helaa? Marka horta taas xukuumadda ayaa nagu hogaamisay, ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo, madaxweynaha ayaa markaasi muxuu ahaay runtii inoogu ahaa hoggaanka runtii muxuu ahaayey Soomaali heshiisa oo isku duuban. Waad ogtihiinoo nidaamka geedi socodka muxuu ahaayey deyn cafisku muddo dheer buu soo socday. 2020kii baynu gaadhnay decision pointkii, kadibna muxuu ahaay 3 sana laynoo asteeyey inaynu muxuu ahaay deyn cafiska aynu ku gaadhno. Shuruudo adag oo markaasi muxuu ahaay xoog badan ayaa halkaasi markaasi muxuu ahaay ku gadaaman oo ku jira, dhammaantoodna muxuu ahaay ku tacalluqa geedi socodka muxuu ahaayey runtii muxuu ahaayey deyn cafiska. Markii qiimayntii afraad la gaadhay, waad ogtihiin oo warbixintii Disembar soo baxday, waxay noqotay dhammaan wixii inaga dhinaay oo dhan ee gadaal jiray oo dhan inaynu isa soo gaadhsiinay, oo dhammaan benchmarkiskii muxuu ahaa inagu aadanaay oo dhan inaynu muxuu ahaa isa soo muxuu hadday noqoto shuruuc, hadday noqoto muxuu ahaayey shuruudo loo baahnaay oo dhan inaynu muxuu ahaay aynu keennay, taasoo keentay markaasi warbixintii weyneeda ka soo baxday. Waxaanu haddana gallay muxuu ahaay marxaladdii shanaad oo shalay xalay ay muxuu ahaay aad dhegaysanayseen warbixinteedii aad dhegaysanayseen. Waxaanu soo gaadhnay in muxuu ahaay deyn cafiska 80% baa laynaga rabaa deynta laynagu leeyahay, boqolkiiba lix iyo muxuu ahaay 68.4 ayaynu soo gaadhnay. Muddada gaaban ee soo socotana waxaan rajaynaynaa inaynu 12ka inta ka yar muxuu wax ka dhiman yihiin inaynu muxuu ahaay runtii aynu dhammaystirno. Waxaanu xoojinnay dakhliga iyo kobcinta dhaqaalaha ayaynu markaasi muxuu aha xoojinnay, iyadoo hay'adihii dhammaan ka qayb galay aad ugu ammaanan yihiin oo runtii muxuu ahaay halkan aan ka wada sheegi karin, laakiin haddana sidii halkan muxuu ahay aad ku dhegaysateen, muddadaa gaabneyd ee 6da bilooda 36 milyan baa ku soo korodhay ee muxuu ahaayey runtii miisaaniyaddeenna. Arrintaa waxaanu ka shaqaynaynaa innagoo dalkeennu abaar ku jiro, iyada oo muxuu ahaay uu dagaalna ku jiro, labadii ugu darrayd muxuu ahaay dunida, iyadoo aan muxuu ahaay aan la tacaalayno ayaan haddana geedi socodkaasi socdaa oo markaasi aan muxuu ahaay aynu xoojinaynaa oynu muxuu ahaay dhammaystiraynaa oo shuruudihii aynu markaasi muxuu ahaay runtii aynu buuxinaynaa. Waa waxyaabaha u baahan inay runtii wax laga qoro ah inuu dalkan iyo dadkani resilient siday uga go'an tahay inay muxuu ahaay wax qabsadaan. Muxuu ahaay kulamadii ugu dambeeyey eenu Washington ee ku yeelanay ammaan weyn baa runtii inooga timiday sidaynu muxuu ahaay arrimaha isku waafajinayno, inaynu albaab kastana garaacno sidii dalkan horumarintiisa looga shaqayn lahaa oo dalkan oo lugihiisa isku taagay deyn cafiskana. Run ahaantii hanaankaasi muxuu ahaay waa midaas aan muxuu ahaay socda. Waxaa runtii aanu ku guulaysanay, marka laga yimaado dakhli kororka, in siyaasado cadcad la sameeyo oo ah siyaasadda federaaleynta.
Oo muxuu ahaayey Baydhabo ku soo gebagabootay in astaynta dakhliga iyo nidaamka muxuu ahaayey dowladdu u wadaagayso muxuu ahaayey miisaaniyadda iyo muxuu ahaay dhaqaalaha dalka in muxuu ahaay runtii lasoo muxuu ahaay gebagabeeyo. Waxaan maalin dhoweed muxuu ahaay runtii aanu kala seexanay in hay-adaha dakhliga qaadaay ay muxuu ahaay u qaadaan si hufnaan oo habraacyo cadcad ku dhisan ay markaasi qaadaan. Garsoorka ayaa ugu horreeyey, ajuurooyinka iyo waxa ay qaadaan oo dhan inay khasnadda dowladda ay markaasi ay ku dhacdo ayaa muxuu ahaa sameyn. Waxaa markaa halkaa nooga qorshaysan in nidaam digital oo dalka dhanba systemkiisa la mideeyo, cashuurta qaabka loo qaado oo aana gacan ku dhicine ay muxuu ahaaye ku dhacdo muxuu khasnadda ay ku dhacdo, lagu hubsado inaan bilahan soo socda ay diyaar yihiin inaan muxuu ahaye runtii la hirgeliyo, ha noqoto kastamada, ha noqoto cashuuraha beriga, nidaam isku xidhan in markaasi muxuu ahaye runtii la sameeyo. Marka arrimahaas waa arrimaha muxuu ahaye dakhli kordhinta. Waxaanu habaynay nidaamka cashuur dhaafka oo aad runtii muxuu ahaye sharci iyo in lagu qotomiyo, isla markaana habsan aan lahayn. Haddaan u soo jeedo dhinaca muxuu ahay xagga maaliyadda ee muxuu ahay bangiyada, runtii bangiga dhexe isagoo horseed ka ah ee muxuu ahay nidaamka maaliyadeed wuxuu sameeyey isku xidhka adeega bangiyada. Markii ugu horreysay in bangiyadu ay isku wada xidhmaan ood bangigan ka diri karto ood bangiga kalena u diri karto muxuu ahay waddanka muxuu ahay bangiyada ka jiro, in muxuu ahay koontooyinka la hagaajiyo oo muxuu ahay la nidaamiyo, in muxuu ahay ruqsadaha bangiga ee muxuu ahay runtii la nidaamiyo. Kolley waa lay dhinac taagan yahay, wasaaradii kaloo dhanna waa ii dhan yihiin, waa ii dhiman yihiin. Dhinaca muxuu ahay xanaanada xoolaha, waa markii ugu horreyseen dadkeenna barayno ee muxuu ahay caymiska ee nidaamka caymiska xoolaha oo markaasi xilliga abaartu dheeraatay loo sameeyo muxuu ahaaye inay dadku xoolahooga caymis geliyaan si loogu magdhabo xilliga xooluhu ay ka yaraadaan. Waa nidaam nagu cusub oo runtii dadkeenna wax badan ee run muxuu ahaa taraya, in badanna lagu guulaystay. Waxaa ka mid ah dhinaca muxuu ahay horumarinta kalluumaysiga ee blue economy la yidhaahdo oo shuruucdiisiina ay dhan tahay oo muxuu ahaa inaynu markaasi aynu la gallo heshiisyo waaweyn arrimahaas aynu ka samayno. Mudane madaxweyne, haddii aan wax yar markaasi ku soo gebagabeeyo, maadaama aan hay-adaha ka hadlaya aad u badan yihiin, haddii aan qaarkood ka tego markaasi dhib bay noqonaysaa. Aan xuso keliya markaasi muxuu ahaay dhinaca aan idhaahdo muxuu ahaay batroolka, khayraadka dihin ee dhulka hoostiisa. Maanta waxay noo diyaarsan shuruucdii lagu maalgelin lahaay oo dhan. Maanta waxaynu awoodnaa inaynu muxuu ahay shirkad kasta iyo company kasta oo diyaar u ah inaynu heshiisya la galno, infrastructurekii, khibraddii, sharciyadii, wax kasta ay noo dhammaystiran yihiin, inaynu markaasi taana ka faa'iidaysanno ayaynu diyaar u nahay. Waxaynu muxuu ahaa runtii arrimahaas oo dhan anigoo markaasi muxuu ahaayey soo gebagabaynaya, waxaanu la samaynaa xidhiidh adduunyada. Waxaan dhowaan muxuu ahaay Qaahiro ku soo kala saxeexannay in waxay Soomaaliya soo saarto ee muxuu ahaayey cashuuraha dunida Carabta oo dhan laga cafiyo, isla markaana ay ka mid noqoto Soomaaliya suuqa weyn ee xorta ah ee muxuu Carbeed, xoolaheenna inaan la cashuurin, isisimteenna la cashuurin, oo cashuur la'aan markaasi ay ku tegaan. Howlahaasoo dhan markaasi waa isku dubirida ee arrimaha runtii muxuu ahaayey dhaqaalaha. Soo koobi kari maayo, laakiin haddii su'aal waqtigii noo saamaxo su'aalaha ayaynu ku keeni doonaa. Aad baanad u mahadsan tihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.